السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وخصوصا على حبيبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. ويقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن أبغض لقاء الله أبغض الله لقاءه. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها التي روت الحديث: أيا رسول الله، أما الموت فإننا نخاف، كل منا يخاف من الموت. قال: لا، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaa, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan biidni illaahi, biidni mawla albaari, inaanu qaadanno darsigii inoogu horreeyey biidni illahi tacaala ee ka hadlayey jacayl. Jacayl muxuu yahay? Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadkan khayr Allahna siiye, jacayl waxaan ku arki jirray un in, maxaan ku idhahdaaye, loo heeso, in la isjeclaado, gidaarada la wada istaago oo laga sheekeeyo waan jecelahay heblaayo, waan jecelahay. Waxaan rabay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiye, inaan bal insha Allahu tacaala jacayl inuu jiro aanu qaadano. Jacayl waa jiraa, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa laga yaabaa in phobia laga qabo, laakiin jacayl waa jiraa. Jacaylkaas markaas waxaan ilaasa alxamdulilah kusoo sameeyey, jacaylkii baan laba u kala qaybiyey. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Jacayl waxaa jira xubun rabbaaniy, waa xubbi Ilaahay jalla wacalaa uu naga rabo, waajib nagu ah annaga ka muslimiin, oo aanu mid walba tallaabo walba aanu qaadayna Ilaahay ajar naga siinayo. Wa xubun shaytaaniyu, haddii uu ime qofku qaadan waayo xubbigii rabbaaniga ahaa ee Ilaahay jalla wacalaa uu ka rabay, jacaylkii uu Ilaahay ka rabay hadduu qaadan waayo sidii Ilaahay uu rabay u qaadan ee cibaadada ahayd Ilaahay loogu dhowaanayay. Rabbaani markaan leeyahay waxa weeye waa xubbi jacayl Ilaahay loogu dhowaanayo, taasaan sheegaya. Maxaa meesha ku jirta markaa? Haddii Ilaahay yidhaahdo xubbigaas waa xubbi Ilaahay naga rabo oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku abuuray bani aadamka, iyo xubun shaytaani, iyo tan suuqa laysla maraya laysku haysayey, waan arkay, ra'aytuhaa, ma fahamte, indhaheedaan arkay. Markaan arkay kadibna, maxaan ku idhahdaaye, waan u dhowla caddeeyey, waan, maxaan ku idhahdaaye, waxaan idhi haye, waad qurux badanta intii oo dhan ilaa mawduucaasi. Waa xubun shaytaani baa la yidhaha, waa shaydaan. Xubun rabbaaniyadan waxa weeye waa xubbi Ilaahay loogu dhowaanayo. Markaasaa waxaan rabnaa in haddii Ilaahay yidhahdo waxaanu qaadanaynaa waa jacayl 101, haddii Ilahay yidhahdo darsi socda oo aan ku qaadan doonno. Haddana waxaa idiin keeni doonaa, haddii Ilahay nafta noo daayo, duruusta anigoo nin wada waxaan ii keeni doonaa waaqicaad, dhacdaalooyin dhacay oo qisooyin ah. Qisooyinkaasi sida wax looga faa'iidaysanayo ee, maxaan ku idhahdaa, faa'iidada aanu ka helayno waa jacayl, waa qiso jacayl, nin rag ah oo qof dumara jeclaaday, qof dumar ah oo nin raga jeclaatay, ayadoo ah markaas oo ku salaysan si uu Ilaahay jecel yahay. Jacayl waxaa laga yaabaa markaan islaano jacaylkan, maxaan ku idhahdaaye, ee daahiyada na geynaya ma aha jacaylkii Ilaahay loogu dhowaanaya baan ka hadlaya anigu. Tawfiiqda Allahna waafajiya. Maxaa markaasna xubun rabbaaniyadaas ayaa waxaa jirta. Allah yuwafiqna wa iyaakum. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo dhammaanteen. Ayaa waxaa dhacaysa xubbiga muxuu yahay? Xubbiga, walaalow, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Xubbiga laba arrimood baan noo sheegaya. Midna waxa weeye wuu dhacaa, wuu jiraa xubbigaasoo hadduu ku dhaco qofka muxuu samaynayaa? Waxaa laga yaabaa inuu indhabeelo, waxaa laga yaabaa inuu u dhinto, waxaa laga yaabaa inuu u bukoodo, waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin badan u maro, waxaa laga yaabaa dareenba xataa bani aadanka sidiisa xaguu jiraa qurdam. Xubbigan la sheegaya waxa weeye waa maqarahu alqalb, the resource meeshuu ka soo baxayo. Marka aad fiirisid love, haddaad tidhahdo definition of love ii sheeg, haddaad tidhahdid oo dictionary ku qorto, Ingiriis ku qor, luqadaad rabti ku qor, the definition of love maxaan ku ما معنى الحب؟ الحب waxaa lagu leeyahay markaas, waxaa lagu leeyahay xub waxa weeye a powerful feeling ayaa qalbiga ku jira. Waa powerful feeling, waxa weeye waa dareen xoog leh oo awood leh. Awooddaasi maxay tahay? Awooddaasi waxaa laga yaabaa haddii uu qofku jeclaado Awooddaas inay dhulka dhigto, awooddaas inay ku kalifto inuu naftiisa u huro, awooddaas waxaa laga yaabaa inay qaaddo inay wax walba uu hayo, kullu gaalin wa rakhiis, every expenses, haddii maalin maxaan ku dhaha wax walba uu u hurayo, uu gelinayo, ayay ku kalifaysaa. Maxaa dhacday? Waa loo dhimanaya, waa loo maxaan tadxiyeynayaa, waa loo indhabeelaa. Waa la socotaanoo diinta Allah jalla wacala Qur-aanka uu noogu sheegay xubbi marka la leeyahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka noogu sheego mar walba: ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagsan ee wanaagga fala. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka, maxaan ku dhahdaay, aan maxaan ku dhahdaa, dadka muttaqiinta. Xubbiguna sidiisa waa wax Ilaahay ku abuuray bani aadamko oo rabo inuu ka shaqaysiiyo. Ilaahay baa jalla wacala aayaddan aan imika soo akhriyay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahy: zuyina lilnaasa, waa loo qurxiyey dadka, xubu shahawaati, xubbigii shahwada. Shahwada waxaa weeye qofka bani aadamka markuu qaangaadho ayaa waxaa bilaabmaysa inay shahwada meel uu shahwadiisaas uu geliyo ayuu u baahan yahay. Xubu shahawaat min annisaa. Marka muxuu rabaa meeshii Ilaahay jalla wacala ninkii ragga ahaa ee Ilaahay shahwadda ku abuuray? Muxuu dhacaysa? Waxaa dhacaysa in uu meel raadsado. Meeshaasaa markaas aanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo intaanu gaadhin, bal waxaa laga yaabaa inaad xaaraan ku dhacdiday. Waddo Ilaahay wahadaynahum najdayn baa Ilaahay yidhi. Laba waddo ayaan, midii xaq ahayd, midii wanaagsaneyd ee Ilaahay loogu dhowaanayay, aanan dhibaata ka imanaynin. Marka aad xataa adiga aad xaajadaada fulisidna aad raaxaysanaysid, qalbigaaga dama'niina qalbigaagu soo gelaya. Tan kale xumaanta markaad ku dhacdidna aad naftaada ama qalbigaaga xumaana ku soo dhacayso, inaad gaftay aad ogaanaysid oo dareen xoog la soo gelay. Waa haddii aad Ilaahay ka baqdid oo aan iimaan kugu jiro ayaa iimaankaa ku daraysiina, laakiin looma dhowaanay. Laakiin meel baaba jirta oo haddaad xataa xubbigaas iyo meeshaas Ilaahay jalla wacala uu shahwadaada geliy, haddaad xataa ku noqnoqotid, ajar lagaaga siinayo, meesha halkan dembi lagaaga siinayo. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi markii uu wanaagga uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: kalimatu tayiba xasana, kelimadda wanaagsan waa fiican tahay, waa xasano, waa wanaag. Maxaan ku sadaqada markii ugu dambaysa buu yidhi, ninka ragga ah haddii xataa shahwadiisa meesha xaaskiisa u tegayo ajar baa laga siinaya. Waxay yidhahdeen: ah, yaa Rasuul Allah, oo ma ninkaasoo xuma oo ninkaasoo biyihiisii xaajadiisii gutay ba haddana laga ajiray? Fa kayfa bikum, buu yidhi, bal ka warrama haddii xaraan uu taag uu aadi lahaa, miyaanan fa alaysa calayhi wasr? Balaa wey hadal sidaas aan u soo noqono. Markaa maxaa meesha ku jirta xaggan, walaalayaal? Tawfiiqda Allahna waafajiyo dhammaanteenna. Waxaana laga rabaa inaan ogaanno xubbigaasa. Waxaan nidhi wuxuu u baahan yahay inaan diraasino. Marka waaqacaadka labadaasaa ay waxa weeye inaan ogaanno xubbun shahwaani, xubbi ay shahwadu ku qaadayso oo shahwadu inta ay kaa adkaato ay ku gelinayso daahiyo, iyo xubbun rabbaani, iyo xubbi amarka Ilaahay aad qaadanaysid, jaceyl markaad Ilaahay amarkiisa qaadatid aad insha Allahu tacaala aad ku gelaysid biidni Illahi tacaala, aad Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanaysid. Taasaan insha Allahu tacala qaadanayna. Kana iyadoo sideedaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala annagoo qaadanayna, annagoo maxaan ku dhaha soconno oo qaadanayna, iyadana aan nii soo dhex gelinayo qisooyin waaqicaad dhacay oo ah noo dhoweynaysa. Maxaa meesha ku jirta? Markaase xubbigii baa wuxuu kala leeyahay darajooyin. Darajada ugu sarraysa waa xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku sii xiga xubbiga waalidka, aabbihii, hooyo, xubbiga maxaan ku idhahdaa odayga, xubbiga maxaan ku idhahdaa ilmaha, xubbiga maxaan ku idhahdaa walaalkaaga muslimka. Intii oo dhan oo diintu jacaylba wax la yidhaahdo ay noo sheegayso ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Maantana qiso yar baan rabay inaan insha Allahu tacaala Ilaahay ugu dhowaano oo aan rabo inaan insha Allahu tacaala ku kombaar garayno. Maxaa jirta? Qiso yaroo waxaan rabay insha Allahu tacala inaan niis hoosgeliyo. Wabillahi towfiiq. Annagoo raadinayna xubbigu muxuu samaynaya. Xubbigu waxaan waa qalbiga anoo ni dul maraya. Qalbigaas hadduu soo galo, waxa weeye qalbigaas qalbiguna sidiisana nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu: alaa ina fi ljasadi mudqa. War hooy, qalbiga waxaa jirta, wuxuu yidhi, waxaa jirta jidhkeenna oo dhan xubin baa jirta oo hilib ah. Xubintaasi hadday fiicnaato salaxa aljasadu kullu, hadday xubintaasi xumaatona fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb, buu yidhi. Taasi waa qalbiga. Maxaa ku soo hadhay? Qisaa jirta insha Allahu tacaala. Nin baa waxaa jiray xoolo leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaa xoolahaa leh ee nin wanaagsan buu ahaa. Sida war laba gabdhood buu lahaa. Labadaa gabdhood baa waxaa weeye midna waxay ahayd waa qof Ilaahay jalla wacalaa xadkiisa ku dhan oo aakhiro jacaylkeedu u badan yahay, wanaag iyo maxaan ku idhahdaa waxay ka shaqaysaa dadka inay caawiso dadka, maxaan ku idhahdaa. Gabadha kale uu dhalayna waxay ahayd Gabadh, maxaan ku idhahdaa, aabbaheed way adeecdaa, laakiin fikirkeedii hamigeeda adduunye ah, odaygay la shaqaysaa, xoolaha odayga iyada u haysa wax walba. Tan kalena ayaa waxa weeye Calaa baa la yidhaha magaceedu. Ayadaas markaas waxay ku jirtaa mar walba masaakiintay quudiso, inay wax wanaagsan qabato, intii bay ku dhex jirtaa. Muddo kadib Ilaahay jalla wacalaa wuxuu Ilaahay ku arsaaqay xoolo badan. Odaygii xoolihii u haystay maa xoolo ziyaadaha. Wuxuu markaasi jeclaaday ilmihiisaa, labadiisa gabdhood uu korinaya. Markaa wuxuu jeclaaday ribxii uu helay 2,000, 2 milyan oo geni uu helay. Labadii milyana geni buu waa markii Ilaahay jalla wacalaa uu soo geliyey. Wuxuu yidhi tanna wuxuu siiyey 1 milyan oo geni buu siiyey, tanna wuxuu siiyey 1 milyan oo geni. Markaasaa waxa weeye gabadhii adduunka ku xidhnaydna waxay samaysay waxay iibsatay gaadhi faakhir ah oo 1 milyan ay siisatay oo geni. Tan kale waxay gelisay xoolihii ay haysay. Waxay tidhi, maad masaajid ku dhisida? Masaajidkii marka ay ku dhistay kadibba ay muddo soo socotay, masaajidkii uu dhismay. Markuu dhismay kadib, ayadoo ay lagu jirto, ay ku dhihi jirto dhammaystirkii masaajidkii, waxay ka laba qayboodba ka dhistay. Qaybna waxay ka dhigtay meel Ilaahay lagu caabudo, qaybna waxay ka dhigtay madrasad gabdhaha ama, maxaan ku idhahdaay, dadka wax lagu baro, cilmiga lagu baro, diinta. Ayadoo sidaas wakhtigii u socotaba, maalin maalimaha ka mida waxay tidhi, bal soo fiiri. Markii la yidhi waa soo dhadhowdahayo, shaqadii way soo dhammaanaysaa, ee balkaalay fiiri, sidii aad u rabtay may ahayd mise si kale? Waxay tidhi, haddaba ha la khalagareeyo meesha aan imaadda. Markii ay meesha ay timi, shaqaalihii ay ka baxeen, ayaa markay soo gelaysay ay meelaha fiirisay, ay dhinacyadii marka fiirisay, ayaa Ilaahay amarkiisa, nasiibkan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu qoray waa qoran tahay, Ilaahay xaggiisana waa qoran tahay. Waxa dhacday wiil eroo shaqaalihii ka mid ah oo meesha ka shaqaysanayay ayaa waxaa ku dhacday musqusha ku hadhay, ayaa wuxuu ka soo baxay musqusha. Isagoo ka soo baxaya ayaa markii isagoo oo ka soo baxay oo soo dhammaystay xaajadiisii ayaa wuxuu kula kulmay qoftii gabadhii. Gabadhii mar alla markuu kula kulmay ayaa waxa dhacday in gabadhii ishiisii baa ku dhacday. Isha markay ku dhacday kadibna gabadhaas Ilaahay jalla wacalaa wuxuu siiyey xoolana Ilaahay waa siiyey. Midda meesha ku jirta oo Nabigu calayhi salatu salam, waxaan rabaa inaan xadiiskii Nabigeena dulmaro calayhi salatu salaam. Waxay tunkaxu almar'atu liarbacin, afar baa loo guursadaa: lijamaaliha, quruxdeeda; lixasabiha, nasabkeeda meeshaa dhalatay oo aabbaheed baa nin lacagla ah, ma fahamtay? Weli, maxaan ku idhaahdaayey, quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo xoolaheeda. Gabadhanna Ilaahay amarkiisa gabadh waxay ahayd Ilaahay jalla wacalaa aad iyo aad u qurxiyey, quruxna way lahaydoo waxa way ninkii arkaa quruxdeedaasoo ayaa qaadaysa. Isla markii wiil dhallinyaro ah oo qalbigiisii, maxaan ku idhahdaa, weli fresh ah oo raba inuu guursado ayaa ishiisii baa ku dhacday. Allayla ishiisi markii ay ku dhacday ayaa gabadhii meel bay taabatay qalbiga. Gabadhii iyadu danba uguma jirtee, waxay rabtay uun meeshii khayrka inay aragto. Isagii wiilkii ha noqdo. Waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan darsiga aan idiin sheego jacayl ma jiraa mise ma jiro. Ilaaha amarkiisa wiilkii xaafaddiisiibu ku noqday. Mar alla markuu ku noqday xaafaddiisii, waxa dhacday wiilkiisii inuu hurdo beelay, qalbigiibaa ku soo dhacay. Waana niin sheego, waxa weeye jacaylku wuxuu ku beeraa bani aadanka meeshaasuu ku jiraa. Qalbigana hadduu ku soo galo, qalbiga waa meesha dhan ee maamulka dhan haysa. Haddii uu halkaasi hadday fiicnaatana, buu yidhi Nabigu calayhi salatu salaam, jidhka oo dhan baa fiicnaanaya, hadday xumaatana jidhka oo dhan baa xumaanaya. Ninkii xanuun buu la kici waayey. Xanuunkii markuu la kici waayey ayaa waxaa dhacday in dhakhtar iyo wax walba lagala soo daalay. Markaasaa walaashiibuu u sheegay, xanuunkani haya buu ku yidhi, walaalay, gabadhaasaan jecelahay, gabadha ha lay doono. Markaa insha Allahu tacaala darsiga soo socdaa waxaanu ku qaadan doonnaa insha Allahu tacaala meesha isla aadeen iyo halkay aaday iyo jaceylku wuxuu yahay iyo meesha darajada kale ee uu gaadhsiin doono jacaylku ayaan ka soo hadli doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Darsigan waa darsigii uu horreeyey insha Allahu tacaala xaaladda jacaylka. Waanu qaadan doonaa duruus soo socota. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.